Mashruuc $1 milyan ayaa nin walaalkiibu ku aaminaya, nin injineera kuma aaminayo oo khibradii iyo aqoontii leh, laakiin wuxuu ku aaminaya mid walaalkii aan qorin oo
Decision makingka marka qofka inuu go'aamo uu qaato, sidee ugu fudud uu go'aamadaas ku ogaan karaa inay kuwa sax noqon karaan, inay wax qaldamin karaan? Sideese go'aamada loo gaaraa?
Ganacsatada ugu waaweyn, yani shirkadaha ugu waaweyn, yani waxaa lagu soo celceliyo, qofba qofku ka mastersan yahay businesska waa qofka uu ka fiican yahay ama uu kaga xariisan yahay decision making.
Go'aan qaadashada.
Go'aan qaadashada, in uu qofku uu ogaado ama uu barto halka uu maanta joogo, dareenkaaga, jeebkaaga, hantidaada, wax wal oo nolosha ku saabsan, halka aad maanta taagan tahay waa inuu qofku horta dareensan yahay.
Maxaa keenaya qofka Soomaaliga ah in uu shisheeye kalkaal yahay?
Qofka Soomaaliga aanu qof kaloo Soomaaliya u aamini karayn waa wax
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhowaada walaalayaal podcastigeeni Somali Central Podcast. Waa anigoo ah Shawiil iyo macalinkaygii Cabdikariin Jaamac Farax. Cabdikariin, soo dhowow. Waxaan ku guda jirnaa bishii ugu dambeysay sanadka.
Sax.
Waxaana noo wadaa arrin maaragtay sanadka ah ku khatimeeno.
Sax.
Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkan inuu nooga dhigo mid khayr leh, kan soo socdana sidoo kale. Marka maxaa noo haysaa maanta?
Aad baad umahadsantay horta, Faysal. Aad bay mar walba farxad igu tahay inaan saaxiib isla kulanno halkan oo aan fikrado asaasiya oo maaragtay waxa aan jeclahay iyo adigu waxa jeceshahay inaan maaragtay isu jiibino. Isu jiibis waa la odhan jiray.
Saas waay.
Marka aad baad u mahadsan tahay. Aad baana saaxiibkaaga mahad celinayaa. Maanta kolley arrintan ka hadlayno wax waad ka og tahay. Yacni waxaan rabay inaan ka hadalno mar walba igu soo noqnoqota, waa wax aniga iga dhex guuxaya iyo khibraddan anigu maaragtay wixii aan soo maray iyo tallaabooyinkii aan soo maray iyo tadaburkii aan nafteyda kusoo sameeyey.
20-ka sano ugu dambeysay.
20-ka sano ugu dambeeyey.
Waa yar tahay.
Saas uma weyni.
Maya, waa yar tahay, waa yar tahay, laakiin aniga meesha ka imid dhagaxii. Intii fahmaysaa fahmaysa. Waxaa la dhahaa qofka markii lala yaabo ama soo yar wax badan uu qabto, qofkan ma weynaa ee ficiisu hor orda.
Waa saas.
Marka adiga facaa hor orday.
Camalkiisaa weynayay.
Haa, anaa og.
Saas.
Marka khibradaadii macnaha inaa nala wadaagtid.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib. Marka arrintan hadda kolley waa iska taqaanaa inaga Somali Central Podcast inaga yani waxa inoo ah maaragtay balan inoo ah inaan oo naga go'an inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan xoojino aqoontooda, aan xoojino yani aqoonta ay uleeyihiin naftooda iyo aqoonta ay uleeyihiin relationshipska ay gelayaan, ha noqoto rag kale inay isqabanayaan ama ha noqoto maaragtay dhinaca guurka ama ha noqoto dhinaca ganacsiga. Marka inaan mar walba aqoontaas xoojino. Aqoontaasna maaha anagu kolley professor ma nihin oo maaragtay jaamacada waxba kama dhigno, laakiin wixii aan anagu nolosha aan ka soo marnay ee aan nolosha ka soo baranay ee noloshuna soo bartay, kacakufkii aan soo marnay, nin walba kolley nin walba markaa kolley anigii adigu isku mid ma nihin. Marka nin Subaru oo la jirtay iyo nin ma fahatay fish and chips.
Saas waay.
Marka saaxiib, waa labada dhinacba inaan kaga nimaadno. Oo marka wixii maaragtay wixii waxtar leh oo wanaagsan oo maaragtay oo tadabbur nolosheena ku ridaya. Wadakir fa ina dhikra tanfacu lmuminiin.
Aakhiri adduun.
Adduun iyo aakhiro inaan maaragtay isxasuusino. Marka taasaa saaxiib ayaan maantana insha Allah tacaala mar walba aasaas u ah inaga podcastigeena iyo kalfadhigeena.
Ha, marka maantay tallaabooyin iyo tusaalooyin ayaad rabtaa inaad ka bixiso qofka markii mawduucana waxa waaye how to build something. Qofka markuu wax dhisayo inta badanna oo adigii sheegtay geed kasta inta hoostaa la gubtaa la dhahay.
Saas.
Qof kasta isagaa oo kabto meeshay ka hayso. Marka adiga xaggaasi ganacsiga waana waxa inta ugu badan.
Aniga waa halka strengthkaygu jiro, halka ay maaragtay aqoonteedii awoodda jirto, sax.
Waana waxa ugu badanoo maaragtay adduweynaha maanta sidee lacag loo sameeyaa ama qofka siduu u noqdaa qof dhaqaale ahaan isku filan, su-aasha ugu weyn oo laisweydiiyo. Marka maanta tilaabooyinkaas.
Nooga sheekeynaysaa. Marka qofka markuu rabo inuu wax abuuro, qaacidooyin badanaa jira, buwaag badanaa laga qoray, jaamacad kuliyaddanaa jirtaba oo ganacsi ah oo adigaba soo dhigatay oo macnaha aqoonteeda aad leedahay. Marka xaggee qofku uu ka bilaabi karaa? Da'du raba ha jira, ha weynaado, sideedoo kale waqtigu ha ka dhaco, xaggee uu ka bilaabaya? Maxaa qaacidooyin u ah?
Wallahi horta Faysalow, qaacidooyinkaasi waa qaacidooyin fara badan oo waxa weyaan maanta yani haddaan idhahno maanta qaacidooyinkaas oo dhan baan ka hadlaynaa sida loo dhiso, how to build something, baynu maanta oo dhan macnaynayna. Waxa weyaan podcastkan iyo waxaan umalaynayaa sanadka soo socda oo dhan kama dhamaan, laakiin mar walba waxaan isku dayaynaa wixii marka wadciga taagan in wax la falgeli kara oo dadkeenu ay fahmi karaan inaan mar walba soo qaadano aan wixii maaragtay ku qiyaasno. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa yani saddex tallaabo oo aan isleeyahay anigu yani markaan nolosheeda dib u eegay, wixii aan soo maray, ganacsiyadii aan soo sameeyey, dadkii aan la soo xidhiiday, yani aan sanay wallahi saddexdaasaa maaragtay saameynta ugu weyn lahaa ama saameynta ugu weyn saddexdii tallaabo ee maaragtay ka qayb qaatay inay wax hagaagaan, inaan insha Allahu tacaala maaragtay aan ka hadalno. Marka ta ugu horeysa waxa weeyaan, Faysalow, waxa weeyaan knowing yourself, yani qofku inuu isagu naftiisa uu aqoon u leeyahay. Marka taas qudheedu yani waa topic aad u ballaaran oo waxa weeyaan adiga qudhaada buuggaaga waad kaga hadashay Kasdareen, yani qofkii raba inuu buuggaas maaragtay u akhristo, oo xaqiiqatan yani inuu qofku noloshiisa, dareenkiisa, fikirkiisa, hamigiisa inuu siyaabo fara badan uu qofku u ogaado. Marka dhinacyo fara badan baa lagaga iman karaa, laakiin haddaan idhaahno waxaan kaga imanaynaa dhinaca ganacsiga oo nahno yani markaan leenahay waxa qofku how to build something, yani waxa weeyaan sidee aan u dhisaa wax anfac leh. Horta qofku intaynan u gudagelin topiga knowing yourself, yani qofku saddex shay ayuu adduunka anfac ku yeelan karaa. Saddexda shay waxa weeyaan in aad kow, waa ta ugu sarraysan ka bilaaban, ta ugu sarraysa waxa weeyaan in aad dadka diintooda anfacdid oo aad noqotid qof dadka diintooda iyo aakhiradooda anfac u leh oo waxtar u leh. Waa halkay markaa inaga culimadeenu inoogu jiraan, dadka maaragtay ducaadeenu inoogu jiraan weeyaan. Talabaadna waxa weeyaan emotionka. Marka saddexduba way isleeyihiin oo yani diintu, yani diinteenu waxa weeyaan maaragtay xataa ganacsigeena iyo waxyaabaha nimanka ka hadli doono way soo gudagelaysaa, laakiin anfacaas marka anfacaasa ugu sarreeya. Marka adigu inaad yeelatid, inaad bixisid oo lagaa helo iimaan value, yani value ama maaragtay waxtar inaad bulshada u yeelatid dhinaca diintooda oo dadka kabaya iimaankooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda inaad yeelatid waa yani waa the highest. Ta labaad ee marka aad yeelan karta ama aad adigu geli karto marka haddaad rabto why, because waxaan ka hadlaynaa yani qofka muslimka inuu noqdo qof waxtar leh. Waa culimadeena inta badan way noogu soo celisay. Marka waxtarkaasi muxuu yahay ama inta qaybooda u kala baxo, aniga sida ila tahay, waxaa laga yaabaa daawadayaasha ama dhegeystayaashu inay in qaar kala hayaan, marka hanala soo wadaagaan wixii naga maqan mar walba. Marka ta ugu horeysa waa inaad yeelisid qof waxtar iimaan, inaad dadka kusoo kordhin.
Faith building.
Faith building. Ta labaadna waxa weeyaan emotional, yani dadka dareenkooda inaad tahay qof ka qayb qaadanaya inuu dhiso. Marka emotionka waxaa ku jira relationka ku jira maaragtay wax walba. Marka waa qaybtaad adigu aadka u jeceshahay, Faysalo. Qaybta saddexaadna aan anigu jeclahayna waxa weeyaan dadka maaragtay hantidooda.
Hanti.
Hantidooda in maaragtay uu sidii loo Health value.
Health value. Wealth value.
Ama hantidooda, hanti ha noqoto hanti fog oo ay dhisayaan ama hanti ay kaga baxayaan faqriga iyo dhibaatada ay kaga baxayaan. Marka saddexdabana Ilaahay subxaana watacaala inama alacmaalu binniyaat.
Ma kala reebin.
Lama kala reebin oo waxa weeyaan meel wala oo aad adigu yani wax walaad adigu tallaabo walaad qabanayso, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala niyadaada waxay tahay ayuu Ilaahay subxana watacaala kugu abaalmarinaya oo uu eegaya. Marka inagu marka aan saddexdaas, marka qofka muslimka ay raba inuu wax tar yeesho ee bulshada wax u taro, waa inuu saddexdaas mid galo. Hadduu saddexdaba wada geli karo, dee waa the highest, laakiin haddaana saddexda wada geli karin, laba gal, haddaana laba geli karin, mid gal. Marka tan aan maanta wadna marka waxa weeyaan how to build wealth ama how to build something, yani waxay xisaabsan tahay taa u dambaysa oo ah wealth building ama businesska ah.
Marka personal saddexdaas waa overall personalkii saddexda qof aad sheegtay oo ah asaga markay joogto Siduu isku ogaanayaa oo ah maanta xaaladaada ogow, macnaha know where you are now. Bal saddexaas noo sheeg.
Horta kolley horta qaacidadaas marka inaad wax dhigtid, marka horta saddexdaa adigu mid bay awooddaadu jirtaa.
Mid bay awooddaadu jirtaa.
Awoodana waynu Usoo noqon doonaa. Marka aad dooratid ta aad rabto inaad gasho, waxaa muhiim ah horta inaad adigu is ogtahay.
Personal markaas kugu soo noqonaysaa.
Personally aad is ogtahay. Marka saan usoo sheegnayna, qofku is ogaanshaha ama uu iska warqabka uu noloshiisa ka warqabo ama uu naftiisa ka warqabo, yani qaybo badan bay noqon kartaa, laakiin qaybta ugu weyn waxa weeyaan, ama sida ugu fudud haddaan aan usoo qaadna, si inagu insaan baan nahay waxaan u fahnaa maaragtay wixii inaan fududaydino oon maaragtay simplify garayno, waxa weeyaan in uu qofku uu ogaado ama uu barto halka uu maanta joogo, maanta halka aad taagan tahay, dareenkaaga, jeebkaaga, hantidaada, wax wal oo nolosha ku saabsan, halka aad maanta taagan tahay waa inuu qofku horta dareensan yahay. Dareenkaasi horta marka uu kugu dhasho oo aad qorto oo tadabur ku samayso, ta ku xigtaa waxa weeyaan inaad qorto oo aad ka fakerto: war waxa aan rabo in ama aan higsanayo ama meesha aan rabo aan u socda waa xaggee? Taasna ama qofka aan rabo inaan mustaqbalka noqdo, The future me ama the future self inaad qorto.
future selfkaaga.
Dabeedna tallaabada saddexaad ee markaa too soo raacda waxa weeyaan: what condition and what actions will take me there?
There.
Ha, yani maxaa iga kaxaynaya maanta halkaan joogo? Haddaad wixii aad ku faraxsan tahay oo Ilaahay subxaana watacaala nimco ku siiya, haddaad dee maanta leedahay hanti leedahay oo aad maaragtay wax waliba dee isu kaa dul saaran yihiin. Horta qof adduunka insaan oo wax waliba isu dul saaran yihiin adduunka ma jiro. Marka yani qaacidadan waxa weeye building something, ama yani marka aad ka tegaysid from zero to hero baan dhahaa, ama markaad ka tegaysid from zero to hundred, markaad rabtid inaad gaadho, waa inaad horta ku baraarugsantahay halkaad maanta joogto iyo halka aad u socoto ama qofka aad rabto. Ma 10 sana ay kugu qaadanaysaa, ma 5 sana ay kugu qaadanaysaa, ma 6 bilood bay kugu qaadanaysaa? Waxa weeyaan taas yada waa topic kale, laakiin inay kuu caddahay meeshaad u socoto. Ta saddexaadna waxa weeyaan tallaabooyinkii iyo ficilkii iyo maaragtay iyo wixii halkaa ku gaarsiin lahaa iyo ciddii aad u adeegsan lahayd, qofkii garabka kuu noqon lahaa, inaad markaa ka fikirto. Marka tallaabadaasa marka ugu horeysa.
Marka waxaa dhahday si general noogu sheegtay qofka markuu wax build garaynayo, qaybaha uu galayo, hadduu wadageli karo iyo hadduu qaar ka qaadan karo, personal usoo celisay maanta meeshaad joogtid, mustaqbalka meeshaad tegi doontid, gapka u dhexeeya in la buuxiyo. Laakiin qofka sida caadiga ah wuxuu leeyahay awoodo Ilaahay uu siiyey iyo nusqaan baa ku jirta. Macnaha labadaas sidee loo kala garanaya oo qofka u kala garanaya ahaa?
Waa su-aal aada wanaagsan. Waay wadadan markaad fuusho ee aad wadadan bilowdo inaad furto ama aad safarkan gasho, aad bilowdo inaad gasho, waxaa kuu soo baxaya awooddaada iyo nusqaantaada halkay ku kala jiraan. Marka kolle video horaa jiray oo aan kaga hadlaya awoodda iyo qofku siduu maaragta u maarayn karo iyo maaragta nusqaanta ama ducfiga, strength iyo weaknesska. Marka qof walbana Ilaahay subxaana watacaala kartibu Ilaahay subxana watacaala siiyey, Ilaahay awood buu ku siiyey, fitra ayaa qof walba Ilaahay subxana watacaala uu ku dhashay. Marka qof walba Ilaahay subxana watacaala, yani khalqiga Ilaahay, noolaha Ilaahay sameeyey oo dhan iyo khalqiga Ilaahay subxana watacaala waxaasoo umama uu sameeyey, Ilaahay subxana watacaala wuu kaa soo doortay oo insaankii adduunka ugu fadli badnaa ee ugu wanaagsanaa ee Ilaahay subxana watacaala malaa'igta ka karaameeyey ayuu Ilaahay subxana watacaala kuu doortay. Marka sababta adiga lagu abuuray ee insaan lagaaga dhigay, taasaaba horta kuugu filanba maqsad oo maaragtay inaad in Ilaahay subxana watacaala awood uu ku siiyo, taasaaba maaragtay ugu weyn. Taasna weliba waa lagaa sii doortay oo inagu haddaan Soomaali nahay, 100% dad Islaam ku dhashay oo muslimiina nahay. Marka taas marka laga soo gudbana, Ilaahay subxana watacaala wuxuu kuu doortay diintii ugu wanaagsanayd, Nabiga sal ly slam. Marka taasoo dhan yani waxaasoo fadli Ilaahay subxana watacaala kuu galay. So marka inaad adigu dib isu dhigtid meesha maaha. Marka awooddaada marka laga hadlayo, marka aad wadadaas marto, aad wadadaas qaado, waxaa kuu soo baxaya wax alla waxa ducfi aad leedahay iyo wax alla waxa awood aad leedahay. Marka awooddaada sidaad ku baran kartaa? Awooddaada waxaad ku baran kartaa, awooddaada waxa weeyaan waxay ku jirtaa waxa aad kuu soo degdega, waxa aa kuu fudud, waxa aanad ka daalin ee mar walba aad jecesha inaad qabato.
Marka aad arintaa farta gacanta kula jirto, waxa ku siinaya energygaas iyo motivationkaas iyo, maxaan ku rahdaye, hididiilada ku Waqtiga ku hilmaamsiinaya.
Waxa waqtiga ku hilmaamsiiya.
Halkaas ayay marka awooddaada ku jirtaa. Nusqaantuna waa waxa weeye, maxaa la dhahdaa, waa what drains you, yani waxaan kaa shubaya ee maaragtay, maxaa la dhahdaa, kaa sii daynaya, neefta kaa sii daynaya, ee marka aad qabatid aad ku daalaysid, ee aanad niyadda u hayn, ee aad maaragtay dareemaysid inaad isku qasbaysid. Yani waxyaabahaasna waxay noqon karaan waxyaabaha nusqaanta noloshaada maanta ku jirta. Marka si aad markaad wadadan aad Aad fuulaysid, marka aad u gaadhid, waxa aad uga fudud baa la dhahdaa inuu qofku awoodiisa dhiso.
Fuushid.
Marka awooddaadu waxa weeyaan inaad marka dib u eegto, haddaan soo koobno, inaad dib u eegto waxyaabihii wax aad ku guulaysatay. Iminka soo qaado kale, iskool aad dhamaysay ama shaqo aad si fiican u qabatay ama ama project aad dhamaysay ama arrin aad maaraysay oo aad yani maxay ahaayeen waxyaabihii Suurtageliyey.
Project aad Wixii kuu suurtageliyey.
Marka waxyaabihii kuu suurtageliyey ee arrintaa inaad ka midho dhaliso, ee arrintaa aad samayso, waxyaabihii ahaa maxay ahaayeen? Marka waxaynu usoo noqonaynaa mar walba arrintan usoo noqonaysa inuu qofku tadabbur sameeyo oo qofku isagu isla sheekaysto, Isla socdo.
Sameeyo. Isla socdo.
Marka awooddaadaas marka inaad dhisto ayaa waxa 10 jeer ay ka fududahay, waxa ka fudud marka in la dhiso awoodda ayaa aada u fudud inaad nusqaanta aad focus ka saarto, because nusqaanta marka aad focus ka saarayso ama waxa aad ku liidato, dabcan waa la rabaa iyadana inaad ka shaqayso, laakiin waxa aad uga fudud waxa aad awalka awooddaadu jirto iyo waxa aad awoodda ku leedahay inaad sii xoojiso. Maxaa yeelay marka uu nalku sii weynaado, yani mugdigu Mugdigu wuu yaraanaya.
Wuu sii yaraanaya. Xaqiiq waay, xaqiiq waay. Marka Cabdikariin, taas waa qodobkii koowaad ama stepkii koowaad, qofku inuu isgarto wuxuu ka shaqaynayo, wuxuu ku fiican yahay, nusqaantiisa meesha jirto, siduu ku ogaanayo. Qofka markaas go'aamo ayaa nolol ah u soo baxaya, go'aamaa laga rabaa ama uu isweydiinaya ama uu qaadanaya. Decision makingka, marka qofka inuu go'aamo uu qaato, sidee ugu fudud uu go'aamadaas uu ku ogaan karaa inay kuwa sax noqon karaan, inay wax qaldamin karaan? Sideese go'aamada loo gaaraa?
Wallahi horta marka businesska laga hadlayo adduunka, yani dadka ugu waaweyn ee ganacsatada ugu waaweyn, yani shirkadaha ugu waaweyn, yani waxaa lagu soo celceliyo, waxaa la idhaahdaa qofka raba inuu wax sameeyo ama the business masters, waxa weeyaan qofba qofku ka mastersan yahay businesska waa qofka uu ka fiican yahay ama uu kaga xariifsan yahay decision making.
Go'aan qaadashada.
Go'aan qaadashada. Yani qofku inuu xigmo yeesho. Marka xigmadu waa maxay? Waxa weeyaan inuu qofku qaato go'aan. Okay, meel walbaa la gelin karaa xigmada, diinta iyo dhinac walbaa la gelin businesska. Marka businesska, dhinaca businesska marka joogo, waxa weeyaan inuu qofku qaato go'aan sax ah, waqti sax ah, waqtigaa la joogo ee maanta aad adigu joogto, xaaladda kula aad ku sugan tahay ama dhibaatada iyo caqabada ku hortaala, inaad ka qaadato go'aan sax ah. Marka go'aankaas marka waxa aasaas u ah marka ama sababta ay muhiim u tahay inaad go'aankaaga saxdo oo aad go'aankaaga sida aad u qaadanaysa aad ka fikirto, intaynaan usoo gelin yani sida loo qaato, dib baynu ugu soo noqon doonaa. Waxa weeyaan muhiimadu, sababtu muhiim u tahay waxa weeyaan, maxaa yeelay go'aanadaada yaryar, maanta go'aan baad qaadatay noloshaadaba ka soo qaadba noloshaada caadiga, go'aanadaada yaryar ee maalinlaha ee maalin walba aad qaadanayso, ama aad ganacsigaaga ku hagayso, ama aad reerkaaga ku hagayso, ama aad naftaada ku hagayso, ama caafimaadkaaga aad ku hagayso, dad maanta dhan iska cunto, maalin walba aad iska cabto koob sharaab aad iska cabto, dee waxa weeyaan maalin walba maarata way isbiirsanaysaa. Marka go'aamada yaryar ee noloshaada aad qaadanayso, ama ganacsigaaga ahaado ama caafimaadkaaga, way isbiirsanayaan. Hadday markaa khaldan yihiin, hadhow tole markay isbiirsadaan muxuu noqonaya khaladku?
Weynaanaya.
Weynaanaya. Hadday markaa sax yihiin oo kuwii la rabay ay yihiin, tallaabooyinkaa yaryar aad qaasatay, beritoolena waxaad noqonaysaa markaa qof tallaabo weyn oo sax ah oo wax samaysay oo wax abuurtay qaatay ayaad noqonaysaa.
Marka go'aamada waxaa leedahay waa started small and goes bigger ayay noqonayaan, macnaha accumulation.
Accumulation weeyaan.
Ayay samaynayaan ama compound.
Way isbiirsanayaan.
Way isbiirsanayaan.
Isbiirsanayaan.
Maxaa marka kale ku xiga oo qofka go'aamadaas uu ku wanaajin karaa asagoo taas markuu ku baraarugo?
Wallahi horta go'aamadaasi Waxyaabo badan baad ku wanaajin kartaa. Sababta ay muhiimka u yihiinna adiga waxa weyaan yani waqtu sayfun ina silsilatu saacat maaragtay.
Alwaqtu kasayf.
Ha, yani waxa weyaan waqtigu waa wax aad u muhiim ah, waayo adiga waqti baa kugu socda. Marka ganacsigana waxaa la idhahdaa laba shay ayaa muhiim ah. Waxa weeyaan it's the ability to move fast iyo calculated, inaad degdeg wax u samayso ama inaad qaadid tallaabo qiyaasan oo laakiin isdaba joogto, degdeg ah. Marka
degdeg ah laakiin laga fiirsaday.
Laga fiirsaday. Marka degdega marka aad u soconaysid, moving fast, yani badan baan ku aragnaa yani bugaagta businesska, businessba businessku ka degdeg badan yahay ama ka xawaaro badan yahay ayuu ka qiimo badan yahay. Laakiin xawaarahaas waxa ku lifaaqan inaad taqaanid sida decision makinga loo sameeyo. Marka waayo xawaaraha markaad ku socotid waxaad qaadanaysaa intaas oo go'aan baad gaadhaysa oo noloshaada ah ama yani ama businesskaaga ama ganacsigaaga ah. Marka waa in aad garanaysid halka marka tallaabadaas sida aad u qiimeynaysid iyo sida aad maaragtay aad u fahmaysid.
Ama riskiga iskaga ilaalinaysid.
Aad riski iskaga ilaalin kartid. Marka waxyaabaha la idhaahdo dhowr shay baa la sheegaa, laakiin haddii aad rabtid in aad ogaatid tallaabada aad qaadayso inay saxtiyo in kale, waxaa la yidhaahdaa waa inaad isugu celiso, it's asking Why.
why.
Yani inaad waxa aad marka tallaabada ka qaadayso ama go'aanka aad ka gaadhayso inaad isweydiiso sababta uu ku dhacay muxuu yahay, sababtu maxay tahay, sababta keentay maxay tahay, sababta ka dambaysa maxay tahay, sababta cidda dhibaatadaasi haysata dhibaatadaas ay u galeen maxay tahay. Yani mar walba inaad sababta raadisid ilaa oo su'aale aad iska weydiisid go'aanka aad qaadanaysid, dhinac walba aad ka eegtid oo aad su'aalo fara badan oo go'aankaas ku hareeraysan inaad isweydiisid. Marka su'aalahaasi ma aha su'aalo yani qofka maanta waxaa laga yaabaa, okay, waxaas ma iibsanaa mise ma iibsano?
Ma aha.
Maaha oo ni weynu iibsanayna, laakiin inaynu dhinac walba ka eego, wixii maaragtay khaldami karana in la eego, wixii sax, wixii ay wax ku saxmayaanna in la eego, oo mid walba su'aal layska weydiiyo. Maxaa yeelay marka su'aalaha markaa isweydiinayso adigu waxaad raadinaysaa the consequences, yani tallaabadan aad qaadayso
Waxa ka dhalanaya.
Waxa ka dhalan kara.
Wakaasa.
Okay, marka waxa ka dhalan kara markaad ogaatid ee dhinac walba iska taagtid, marka waxa kuu fududaanaya inaad go'aankii qaad. Marka waa saddex tallaabo, marka waa laba tallaabo oo go'aanka maaragtay inta badan yani dhowr tallaaba la sheegaa, laakiin labadaasaan kusoo koobaynaa. Aan odhanayna yani inaan isweydiino mar walba sababta waxaan loo samaynaya maxay tahay. Su'aal walo aad iska weydiisana ama haddii aad waxaa samaysana dhibaatada ama yani maxaan ku rahda waxa ka dhalan kara, ficilka ka dhalan kara muxuu yahay?
Consequence-ga. Ha, qaacidadaas waxaa jirta qaacido kale oo ay sheegto ku lifaaqan oo ah Murphy law. Bal arintaas ayadana oo kusoo gaba waxaa rabaa macnaa inaan ku xiro decision making ku xiro.
Decision making,
Maxaa waaye Murphy law, maxaa waaye?
Wallahi Edward Murphy yani waxay salka ku haysaa iyaduna tii aan kasoo sheekeeyey oo consequence-ka ah, yani inuu qofku iska weydiiyo go'aankan aan qaadanayo maxaa ka dhalan kara. Okay, markii aad isweydiinaysa marka waxa ka dhalan kara go'aanka ama wixii afcaasha ka dhalan karta ama Waxa ay keeni karto, waa inaad u diyaargaroobi kartid, waa inaad haysato awooddii, maalkii iyo waqtigii iyo maxaan ku rahda iyo hantidii haddii wax khaldamaan aad isku hortaagi lahayd ama aad kaga soo kaban lahayd.
dhalanaysa.
Marka Edward Murphy wuxuu ahaa nin, the Murphy law baa la dhahdaa. Marka Edward Murphy wuxuu ahaa nin engineer buu ahaa, engineer diyaaradaha buu ahaa. Marka wuxuu ahaa nin noolaa dagaalkii labaad adduun kadib. Marka ninkaasi marka engineerka, marka filosofada waxa waa philosophy ah, yani isaga hagaysay oo waxtarnimadiisa iyo engineernimadiisa hagaysay. Marka isagu mar walba wuxuu ka fikiray wax wal everything that can go wrong will go wrong at the worst possible time.
Allah.
Yani marka ay xaaladdu ugu daran tahay ayay wax wal oo khaldami karaa Khaldamayaan.
khaldamayaan.
Taasaad marka adigu u diyaar garoobaysaa. Marka waa consequence baa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa wixii ka dhalan karayay adigu go'aamadaada. Markaad go'aanka saxdaa rabta inaad qaadato, waa inaad mar walba ka fikirto waxa ka dhalan kara go'aanka. Go'aankaas waxa ka Dhalan kara ood adigu u diyaargaroobaysa, u gaashaamanaysaa in wax wal oo khaldami kara ay khaldami doonaan marka aad adigu ugu liidatay, ugu darantahay. Waxaa laga yaabaa maanta markuu ganacsigaaga halka ugu sarreysa marayo in ninka guriga uu guriga kaa saaro, ama ninkii supplierka ahaa ee alaabta kuusoo dejinayo waayo, ama Xuutiyiintu ay badda qabsadaan oo markaba soo degi waayo, ama ciidda aad isleedahay ciidda ayaa dharka iibinaysaa oo maaragtay dukaankaagu camirmaya la waayi doonaa, maaragtay maraakiibta imanaysay, ama uu Xiran dhici karaa.
Badxiran dhici karaa.
Marka adigu mar walba marka aad ganacsi leedahay, decision making samaynayso, waa inaad u diyaar garowdo arrintaas.
Marka arrintaas, Cabdikariin, waxaa kaloo ii sheegtay ama aan ogahay laba si in looga hortegi karo nolosha ama ganacsiga, ama inaad weerar ahaato ama inaad difaac ahaato. Bal fikradaasna noogu lifaa.
Ha, iyada unbay raacsan tahay. Oo marka yani marka adigu marka aad arrintaas u diyaar garoobayso oo consequence-ka u diyaar garoobayso, waxaad u diyaar garoobaysaa the worst possible ama marka ay xaaladdu ugu daran tahay inay wax khaldami karaan baad u diyaar garoobaysaa. Marka laba istaraatiiji baad yeelan kartaa. Waxaad yeelan kartaa inaad weerar ahaato oo arrintaas sidii aad uga hortegi lahayd ay u dhici lahayn.
aysa u dhici lahaynba Markasta kabaa kugu jiraan.
Mar walba kabaa kugu jiraan. Waana taan anigu jeclahay weeyaan inuu qofku ahaado oo mar walba aad weerar ahaato. Kubadda xataa markaad ninka weerarka iyo ninka difaaca, ninka maanta dhan haddaa isdifaacdo mar unbaa lagaa dhalinaya. Marka inaad mar walba weerar ahaato. Istaraatiiji kale aad qaadan karta waa inaad difaac leedahay. Marka difaac waa la odhan karaa, waxaa la odhan kartaa difaacaas wuxuu noqon karaa yani inaad leedahay dhaqaalihii aad leedahay
isku kabi lahayd ama dee wax qaldameen isku badbaadin karto.
Badbaadin lahayd. Imika Norway, wadanadan aan joognay, Yurubiyaanka iyo caalamkaba, yani koronaha waa adigii arkay wixii ka dhacay. Yani business walba waa la xiray. Intaasoo businesses baa ka baxday oo boqolaal sano Boqolaal sano may soo jirin oo intaasoo hantiya ku jirtay.
milyan ah.
Marka way dhici karaan waxyaabo qadar ah oo wax wale oo qadar ah.
Cidina ma hor istaagi karto.
Cidina isma hortaagi karayso oo Ilaahay subxaana watacaala yani maaragtay wuxuu inagu keenayo yani cid is hortaagi kari mayso. Laakiin waxa weeyaan arrintan waxaa la idhahdaa anticipation baa la idhahdaa. Marka anticipate waa kelmadii Faransiiska ahayd. Marka waxa weeyaan inaad diyaar garow inaad yeelato, inaad maaragtay inaad yeelato u diyaar garowdo wax, inaad wax sii qiimeyn karto, in wax aad maaragtay sii akhriyi karto, halkay wax u socdaan inaad sii akhriyi karto, wax walo aad ka gaashaaman kartana aad ka gaashaaman. Marka ganacsigaaga intaad u fadhiisato inaad tiraahdo: "War wax wal oo dhici karaa maxay yihiin? Maxay yihiin waxa ka dhalan karaana? Maxay yihiin waxaasna? Ma offense baan ku, ma weerar baan ku ahaanaya mise difaac baan ka jiraya?"
mise difaac
Marka haddaad lacag leedahay oo hanti leedahay oo aad leedahay weerar haddii maanta suuqu gubto, $100,000 bay ku jiro, Dib baan u istaari karaa ganacsigan.
wax qaldamaan miiskaa saaranaya.
De taas waa, laakiin ninka aan haysan marka inuu u diyaar garoobo. Marka leveladu ganacsiyadu intay yihiin ayay maarata ku xiran tahay. Marka qof waliba level buu joogaa.
Macnaha waxa macnaha taas ma waxa igu soo dhacday Soomaaliya oo ah khayr wax kaaba dhibe adigu mar kasta shar u tooghay. Fikradda ugu dambeysa, Cabdikariim, maskaxda kusoo dhacday waxa waaye oo decision makingka inta badan go'aamada meesha ugu adag iskaga xiranta waxa waaye sunk cost fallacyga. Bal arrintaasna nagu soo gebagabee. Macnaha fikraddan waa xoogaa aadaan u xiiseynaya, aadaan u xiiseynaya. Maxay tahaa?
Sunk cost fallacygu waxa weeyaan waa wax inta badan ku dhaca ganacsatada. Waxa weeyaan yani qof waxbaad gelisay, maal iyo hanti iyo waqti iyo dadaal ayaad wax gelisay. Mar walbana qofku markuu ganacsi ku jiro ama uu wax dhisayo, dee khasaariye faa'iide, hanti marka laga hadlayo, khasaariye faa'iide labadaba way ku siman yihiin, inkastoo sida loogu diyaar garoobo uu qofku u qaadi karo ahayd arrintan iminka kasoo hadlayn. Marka sunk cost fallacy waxa weeyaan qofku wixii uu geliyey baa u muuqda mar walba. Qofku wixii uu geliyey, marka wixii hadday markaa khaldamaan ama aad aragtay inay wixii kusii socoto ama ay kusii dhammaanayso meel aan saxsanayn ay kusii dhammaanayso oo khasaarihii sii badanayo ama wixii aan faa'iide aan lahayn. Marka innaga mar walba waxaan qiimaynaa lacagta, laakiin waxa isaguna aad u muhiim ah oo ah yani wax aan lacagi goyn karayn waqtiga. Marka qofka waxaa laga yaabaa maanta inaad diyaar u tahay inaad halkaas geliso 17 saacadood aad geliso, laakiin waxa ka soo baxa aanay waxba ahayn. Marka qofka waxaa la rabaa in waqtigiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa iyo kartidiisa meesha uu gelinayo inay wax walba u miisaaman yihiin. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu geliyo ganacsi $50,000 100,000 oo dollar, laakiin waxba aanay ka soo bixin oo meeshii wax alla wax ka soo socda aanay jirin, laakiin qofkii waxaa ku adag oo aan markaa aanu isi siinayn ama naftiisii aanu u sheegi karin inuu meeshii joojiyo, khasaare halkaa ku joojiyo.
inuu meesha xiro, Joojiyo, ha.
Maxaa yeelay
50,000 ku jirta, 50K.
Marka wuxuu leeyahay, war ma meeshii aad waxaasoo dadaala gelisay, ma meeshii waxaasoo waqti aad gelisay ayaad albaabada isku laabi kartaa? Marka Faysalow, ninba marka yar aan saaxiibanay baa beri ii yimi. Marka ninkaasi wuxuu ii leeyimi, marka fikrad buu yimi. Marka wuxuu yiri, "Cabdikariin, waxaan rabaa fikrad ganacsi inaan kuu soo bandhigo, aan rabaa arrintaas maaragtay inaad nagala shaqayso oo adiguna wax ku soo darsato." Marka wuxuu igu yiri $10,000 bay u baahan tahay meeshaasi. Marka su'aale adigu su'aalaan weydiiyey oo yani aan ka waraystay meesha iyo dhaqaalaheedu siduu yahay iyo wixii ay meeshu soo qabatay iyo hantidii meesha soo gashay.
Intay profit samaysay.
Intay profit samaysay, yani waxay ahaayeen waxaasaan ka waraystay cidda ka shaqaysa. Marka markii dambe waxaa ii soo baxday in meeshaasi ay tahay meel shaqaalaha dabarto keliya, isaga aan waxba ka soo gelin, wax walbana ay isku dayeen inay xaqiiqatan sameeyaan. Marka laakiin isagu wuxuu aaminsanaa in haddii 10,000 oo kale lagu daro ay meeshaas uu ganacsigaasi sii jiri doono oo uu sii socdo. Marka ganacsigan wuxuu ahaa ganacsi uu geliyey lacag gaadhaysa yani almost 40 $50, $50,000 uu geliyeyba. Marka isaga marka arrintan baa haysatay. Arrintan Ayaa haysatay.
Sunk cost fallacy.
Marka yani waxa weeyaan wixii inuu maaragtay uu liqo. Marka decision making ama qofku markuu go'aamada gaarayay ganacsiga marka laga hadlayo ama wealth building ama hantida markaan dhisayno, waxaa ka mid a inuu qofku liqi karo ah wax uu geliyey waqti iyo maal iyo dadaal uu geliyey, inuu haddii aanay meeshu ay ku dhammaanaysa arrintan aanay meel sax ahayn oo meeshii la rabay aanay ahayn oo wax ay soo kordhinaysa aanay lahayn, inuu qofku ka sabri karo, uu tallaabo qaadi karo. Marka Marka tallaabadaas waxa weeyaan inuu qofku dib u dego.
Maxaa waaye tillaabadaas?
Waxa weeyaan hal tallaabo dib u qaad si aad laba tallaabo aad hore. Marka dadka dagaalka istaraatiijiga dagaalka gelinaya, dadka gelinaya ama ciidamada hogaaminaya waxay dhahdaan, "We lose the battle to win the war."
Istaraatiijiga,
Yani waxaa laga yaabaa maanta ciidanku markay dagaal ku jiraan inay meel ay ku jireen oo ay haysteen inay intay dib uga soo baxaan ay dib uga soo sikadaan.
Dib u gurashaa la dhahaa.
Gurasho ay sameeyaan si ay hadhow toole dagaal xoogan oo ay Dagaalkaba marka qoladan ay kula jiraan ay maarata uga rayn karaan ama uga badin karaan ay maarata falowga qaataan.
Gani u soo qaadaan.
Marka waxaa la taking a step back to take two steps forward, maaragtay forward and inuu qofkuna losing the battle to win the war.
Cabdikariinow, qodob ayaa macnaha hadalladaada ku jiray markii decision makingka waa waxyaalaha ugu badan. Aniga laftigayga nolosha wax badanaa soo qalda.
Saas.
Waxyaalaha igu booriso oo mar kasta waan sheegaa, saaxiib markaa yeelanaysaan ku soo celcelin doonaa insha Allah. Waxaa la dhahaa ka fiiriya laba qodob. Ma aqaano meelaa ka akhriyey ama meel maaragtay, laakiin waa wax qalbigayga ku dhegay waaye. Saaxiibka rasmiga waxaa la dhahay waa kan markaa aragtidna aakhiro ku xasuusiya, adduunyadan iyo diilo kuga abuura. Marka go'aamadii aa qalday, ma u malaynayo inaan waxaa kaa qarsado nolosha ay jiraan. Waa laga yaabaa islaamaha sida ula macaamilo keliya inaa kaa qarsado. Marka waxaa soo xasuustay waxa mar kasta ay dhihi jirta Faysal, istiqaarada.
Aad iyo aad.
Macnaha go'aamada markaa qaadanayno, mid aniga khaasa, mid adiga kuu khaasa, taasaa markas igu baraarujin jirta. Bal istiqaarada iyo go'aamada xaggee iska soo galaya, Cabdikariim?
Wallahi horta waaba arrintaan rabnay inaan ku khatina arrintan, waayo decision making Ilaahay subxaana watacaala yani waxaa la weydiistaa, "Allahuma khir li wakhtar li", Ilaahayow ii door adigu labada tii wanaagsan in Ilaahay subxaana watacaala uu kuu dooro, because yani isaga Ilaahay subxana watacaala nolosheena iyo nafteena inooga aqoon badan. Eego fiirsaa, waxaan aan leenahay waan baranaynaayo, waan tadabur baan ku sameynaa.
Waa Sameynaynaa.
Ilaahay baa inooga aqoon badan nolosheena, inoogana dhow. Intaan inagu nafteena u jirnay iyo shakhsiyadeena u jirnay, Ilaahay baa maaragtay inooga dhow. Marka istikhaarada Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, yani waa in xadiiskii macnihiisu ahaa waa inay sida faatixadoo kale idin ahaato. Faatixada 17 jeer baa qofka salaada sunno ku darana waaba kasii badaya. Marka istikhaarada faa'iidada ay leedahay laba shay weeyaan. Waxa weeyaan kumana khasaaraysid, mana qomameynaysid. Labadaa faa'iiday leedahay. Wixii aad iska istikhaarayso kumana khasaaraysid, kumana qomameynaysid. Marka shuruuday leedahay si loo sameeyay leedahay, salaadaha goorta la istikhaarayay leedahay, waqtigay leedahay. Marka shuruudaheeda inaad barano iyo aadaabteeda inaan barano weeyaan.
Ta kale, arinta marka qofka wuxuu ka istikhaarayo, wuxuu ka istikhaarayo wuu ku najaxaya, insha Allahu tacaala. Marka levelay leedahay wixii inuu kuu fududaadaan, yani marta
Culayska Ilaahay kaa qaado.
Waxa laga yaabaa qofku inuu riyo arko. Marka yani waxay leedahay adaabteeda, marka inaan si fiican u barno. Maaha inaan nahno waan iska istikhaaranayna. Maaragtay, waqtiyay leedahay xataa la istikhaaray, salaadaha qaar bay leedahay waqti. Marka inaan aadaabteeda iyo axkaamteeda aan barano waa muhiim. Yani haddaan dhisayno, wax dhisayno oo aan arrintan decision making, yani anigu waxaan u arkay inay tahay yani waxyaabaha ay dadku ku maaragtay ay Ay ku fashilmaan.
Ku fashilmaan.
Inagu haddaan muslimiin oo iimaan leenahay, yani diinteennu waa waxa aan uga hormari karno cid waloon diin lahayn. Yani qofba qofku ka diin badan yahay ayuu adduunka maaragtay ka waa asset, yani waxa weeyaan waa hanti adiga aan cidina kuu ogeyn oo kuu qarsan, haddii marka aad baratid tallaabooyinkaas.
Hanti maguurto ah.
Marka istikhaaradu waa arrin aad muhiima. Nafteedana aan ku boorinaya, insha Allah tacaala, wixiina dhegeysanaya aan ku boorinaya inuu qofku barto oo uu barto adaabteeda. Marka arrinta taasoo raacda waxa weeyaan waa shuurada, waa istikhaara iyo shuura. Marka shuuradu Nebi Maxamed sal ayaa waxa weeyaan maaragtay lagu amray washaawirhum fi lamri, yani in uu asxaabada ka qaybgeliyo.
Sal allahu alayhi wasalam. Wa amruhum shura baynahum.
Marka inuu asxaabada ka qaybgeliyo decisionka uu sameynaya waa nabiga Ilaahi Oo maaragtay waxay kusoo degayo oo maaragtay Ilaahay hagayo, Ilaahay maciise, qofkii khayr khalqila.
Sal allahu alayhi wasalam.
Marka ayaa lagu amray inuu samaysto dad ula shuuraysto. Marka shuurada iyo istikhaarada way isleeyihiin. Labadaasaanan marka decision making, yani waxyaabihii kaloo dhan waxa weeyaan maaragtay waxaa la odhan karaa waa layer two, laakiin layer one ama foundationka waxa weeyaan maaragtay labadaasaa u ah yani asaas u ah.
Cabdikariin oo hadalkaasi ka dhadhaminayo, wamaa yandiqu can ilhawa, iskama hadlaldaa Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam, macnaha annagaa ka hadal siina ama annaga waxyuuna. Haddii Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam waxaa leedahay la amray inuu shuureeyo dadka hareerihiisa jooga, uu talada wax ka geliyo, adiga shawiil sheeganaya xaggee joogtaa? Marka yaad macnaha go'aamadii keligee hadda ku ahaayeen, macnaha yaad la shuureynaysaa? Waxa waaye qofku waa in uu haysta dad ama team building wax la dhaho oo ah nuqdadeena saddexaad. Marka team buildingka iyo sida loo aas-aaso iyo sida loo dhiso, bal taasna wax nooga sheeg.
Wallaahi horta waa saan soo sheegnayo, haddii aanad xulufo haysan, yani mar walba sunnahaan u noqonaynaa iyo diinta, yani sunna Nebi Maxamed sal slam, yani xulufuu samaystay. Asxaabta Nebiga sal slam qiimaha ugu jireen ee u lahaayeen waa la ogyahay. Marka adigu marka aad dhisayso, hanti dhisayso ama aad wax samaynayso, haddaanad xulufo lahayn, iminka ninka Steve Jobs la yidhahdo, interviewadiisa haddaad dib u baadho, yani Apple sameeyey, shirkadda Apple leh, iPhone kiyo iMac iyo marka mar walba la weydiiyo la yidhahdo, "Okay, how did you make it, yani, the most valuable company in the world," yani Productka ugu qiimaha badan leh iyo shirkadda ugu qiimaha badan leh adduunka sideed u samaysay?
ama product soo samaysa.
Mar walba wuxuu ka bilaabaa "We build people", dad ayaan abuuray, team baan abuuray, teamkiina vision bay yaan u sameeyey, deedna visionkii baan raacay. So aniga shaqadeedu waxay ahayd inaan team abuuro, maaha inaan product abuuro. Marka teamka in yani ninka xataa Elon Musk la yidhaahdo ee maaragtay iskale Tesla iskale iyo SpaceX, yani wuxuu kuleeyahay, maalin dhowtaa la weydiiyey, waxa lagu yiri, "Maxaa ugu adkaa inaad samayso?" Wuxuu yiri, "Waxaa ugu adkaa," buu yiri, "inaan dad helo." Dad yani marka odayga xataa IKEA leh, yani visionkooda waxaa ka mid a in order to build a dream you need the people. Yani marka aad rabtid inaad wax dhisto ama aad fikri iyo hami iyo hanti aad samayso, waxaad u baahan tahay dad baad u baahan tahay garabkaaga. Adduunka ma soo marin qof keligii socday oo waxa weeyaan keligii wax gaadhay, dee ma soo marin. Marka waxa weeyaan qof wal oo hanti sameeyey, qof wal oo wax sameeyey, qof wal oo taariikhda adduunka, nolosha adduunka, biniaadanka wax ku soo kordhiyey, bulshadiisa wuxuu taray, naftiisa xataa wuxuu taray, waxa weeyaan waa qof wuxuu ahaa companionship leh, qof garab leh buu ahaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad garabkaa samaysato. Marka haddii aabad ka cararayso dadkii oo aanad garanayn ama aanad fahansanayn, aanad garanayn ama aanad fahansanayn muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay inaad yeelatid xulufo, aad yeelatid oo dad aad isku fikir tihiin oo isku hami tihiin aad yeelatid, dee yaad la shuuraysan?
Xulufo aadan rabinin.
Cidaad la shuuraysaa ma jirta, ma jirta.
Cabdikariinow, saddexdii darajo ay soo martay macnaha hadda team workan, macnaha adduunka qaybtii koowaad dadka siday usoo noolaayeen, qarnigii 21aad siday usoo noolaayeen, hadda qarnigii 21aad laga sii baxaayo waxa la raadinayo.
Marxaladihii lasoo maray.
Bal marxaladahaas ma noo dulmari kartaa?
Ha, marxaladaas yani waxay ahaayeen, horta aan kusoo gabagabeeyo, yani Nebi Maxamed sal slam waxaa igu soo dhacay imika markaan hadlaynay, yani Nebi Maxamed sal slam muxuu ku ducaysan jiray? Ilaahu labada Cumar mid diintaada u gargaar ama Mid diintaada ku xooji.
ku xooji.
Yani labadaas nin ayuu kartidooda iyo awooddaada ayuu u arkay in isagu halka ay rabta risaaladu inuu ku gaarsiin karo.
U arkay. Inay gaarto.
Marka Ilahi subxana wataala waa kii ducadii ka aqbalay, maaragtay Cumar bin Khadaab uu soo galay diinta. Marka waxaan ka wadaa in aad fahantid qiimaha dadka waa muhiim. Arrinta su-aashaadi haddaan markaa usoo noqdo, arrinta ah maaragtay marxaladaha la maray. Iminka adduunka dadku marxalado badan bay, yani waxaan ka hadlaynaa Soomaalidu, inagu haddaan Soomaali nahay, levelka aan joogno, arrintan aan ka joogno, yani marmarka qaarkii qiira iga qabataa, waan ka qiiroodaa, yani dadka Soomaalidu keli socodnimada waxay ka aaminsan yihiin.
Iyo adduunka.
Yani levelka maanta adduunku maraya waxaa levelkii lasoo maray taariikhda biniaadanka, waxaa level dadka la leeyahay oo slavery time, maarata wax aan sii fogeyn buu ahaa, oo waxa weeyaan dadka inuu dad yeesho ama inaad ahaatid beeraley, inaad ku dhalatid, deedna tafiirtaada, adiga, caruurtaada uu qof iska kaa yeeshood weligaa beertaa ka shaqaysa oo aanad weligaa higsan karin, waxba higsan karin, waxba qabsan karin.
Wax qutulyoon dhaafsiisan.
Wax quutulyoom dhaafsiisan, oo shaqadaaduna ay tahay inaad beertaa ka shaqayso, wax kalena adduunka aanad kusoo kordhin karin Ama makaan kalena aanad ku lahayn.
Lagaa weydiinin.
Yani taariikhdaas waa lasoo maray. Taariikhdaas marka waxay ahayd dependency bay ahayd, yani qof baa qof Ku tiirsanaa ama ku xidhnaa, noloshiisu ay ku xidhnayd.
ku tiirsan.
Waxa lasoo maray marka taariikhdaas waa laga soo gudbay. Waxaa lasoo galay waqti independency. Waxaa lasoo galay qof mar walba qof la raadinayo shakhsiyan, personal level iyo maaragtay nation level, in la raadinayo independency, yani la raadinayo xornimo la raadinayo.
Xornimo bulsheed, xornimo macnaha wadaniyin, xorriyad shakhsiyadeed.
Shakhsiyadeed. Marka levelo badan oo la raadinayo in qof waliba uu xor noqdo. Marka xataa way ka iminka taariikhda iyo 80aadkii iyo dadkii noolaa 70aadkii, yani way ogaan yani qof waliba inuu free noqdo, uu samayn karo qofku wuxuu doonayo, iyo taasaa trend ahayd.
Ha, meeshana dhigtayna.
Meesha dhigtay. Marka Afrikana waa tii calaamada qaadatay, waa tii dowladaha noqotay, waa tii xuduudaha Maaragtay waa tii nation building iyo waxaan iminka layna leeyahay, maaragtay nationa yihiin ama waa dowlado.
Xuduudaha loo sameeyey.
Yani marka halkaasay ka yimaadeen. Marka iminka marka Qarnigan aan ku jirno waa laga gudbay arrintaas.
Xagee maraysaa?
Marka iminka waxay maraysaa waxa la interdependency, yani Tiirsanaan.
isku tiirsanaan.
Stephen Covey baa maaragtay ka qoray, buuggiisa ku qoray. Marka waxa weeyaan in laysku tiirsano, in qofku xulafo raadsado. Marka China u fiirso, China South Africa iyo Brazil baryaya oo xulafo ila noqda.
Ka war maanta.
Marka China muxuu uga baahan yahay Brazil muxuu uga baahan yahay?
South Africa iyo Brazil?
Marka waxaan ka wadaa marka inuu qofku xulafo yeesho. Marka interdependency baa maanta la maraya, in aad qof aad ku tiirsan tahay aad leedahay oo aad samaysan karto oo aad yeelan karto oo dad maanta ninkii saaxiibkaa muxuu yidhi, ma leedahay buu yidhi, shan nin oo aad la hadli karto, aad oran karto mid walba $100,000 koontada kusoo shuba, mashruuc baan hayaa oo ku aaminsan ya.
Koontada kusoo dhiba, Oo su-aal kaa weydiinaya.
Su'aal Ha, one call.
One call. 1 million.
Ha, waxa weeyaan shantooda waxaad soo gelinaysaa hal call, deedna waxaa leedahay hal hal milyan ama 100,000 100,000 hala isku soo daro. Marka adigu ma leedahay maanta haddaad qof dhalinyara tahay oo Soomaaliya jooga ama qof hantiila ato ganacsa tahay, shan qof oo aad is aaminsan tihiin ood maanta odhan karto 5,000 kusoo nin baan maalin dhowto waraysi dhegeysanaya adii soo tuurtay oo ka sheekeynaya yani dadka Soomaalida ah waynu haysanaa oo waxa weeye, laakiin inagu si kalaynu u isticmaalnaa oo waxa weeyaan shan qabiilkiisa ama walaaliyo dibadda jooga ayuu leeyahay isku soo dardaraa.
Macnaha wuxuu ka Wuxuu ka hadlayay Afrikada markii la qiimeeyey bulshooyinka, bulshada ugu dhaqaalaha kobaca badan, waa la isweydiiyey lahaa marka maxay tahay? Qofka Soomaaliga wuxuu dhahay qofka ugu yarow dhaho ka soo qabta 10K faraqiis ku jirta. Hadda waa xayraha guriga weydiis Jiifa Ku dhacdaa laisweydiiyey marka 53 ilaa 54 la dhaha hadda haddii Suudaantan hadda lagu soo daray qaybta laga gooyey lagu daro 54.
jooga.
Wuxuu dhahay qofka Soomaaliga ah 20 jir asagoo ah 10K farqis ku jirta waa asset oo haysta. Sidee ku heleen? Saddex telefoon u dirayaa, saddex ilma abtiyaashiisa, ilma adeerihiisa u qaybinayaa min 2500 waa 10K. Marka meeshaas annaka wuxuu dhahay faa'iidadaas ayaan haysanaa. Marka qaybta xulufadana, Cabdikariin, waxaa soo xasuustay, soo lagama soo gelin karo weaknesska wax adig kaa maqan?
Waa run, ha. Me waa sax weeyaan, oo waxa weeyaan yani inaga burburkii, yani waxyaabaha la odhan karo burburkii waa laga faa'iiday, yani mata dadkii yaacay wax alla wax horta faa'iido burburkii lahaa ma jirin oo ma jirto ilaa hadda la hayaa. Laakiin waxyaabaha la odhan karo yani collateral damage weeyaan, oo la odhan karo yani wixii burburkii bay ka dhasheen, waxa weeyaan in maaragtay haddii qofka marka ay shan u dhoofsan tahay ama ay cidi dibadda u jirto, inuu odhan karo marka arrintaas samayn karo. Laakiin okay, laakiin qofka aan waxba u dhoofsanayna, qofka aan cidi u maqnayn ama aan lahayn walaal ama adeer ama
ama qaraabo dibadda u jirta.
Dibadda u jirta, marka waa inuu wadanka ka dhex sameeyo, waa inuu networking sameeyo, waa inuu samaysto shan isagoo kale ah oo $100 qaata ama 300 qaata oo ay wax isku darsan karaan oo ay
aaminsan
yihiin oo aanay isku hadaf yihiin. Marka awooddaada, marka awoodda arrintaada weydiisa, marka nusqaantaada ama ducfigaaga, hadduu dhaqaale yahay iyo hadduu cilmi yahay, sidaas baad ku dhisi kartaa. Waxaad ku dhisi kartaa inaad hesho dad aad isku fikir tihiin oo iyaguna kaa dhex arka.
Iyaguna boos aad u buuxin kartid.
Boos aad u buuxin kartid.
Ayakana boos kuu buuxin
karaan. Iyaguna boos ku buuxin karaan. Marka arrintaas team buildinga ama inaad xulafo yeelato, dad kaala shaqeeya fikirkaa, kaala shaqeeya hantida aad dhisaysid, kaala shaqeeya dreamka aad leedahay iyo maaragtay fikirka iyo hamiga kugu jira kaala shaqeeya, kula dhisaa, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waana yani waxyaabahan is iraahdo yani dadkeenu hadday ku baraarugsanaan, laakiin dadka Soomaalidu iminka u fiirsa, inagu levelkan marayno, inagu waxaan maraynaa level laga soo gudbay baan maraynaa. Tuulo walba iyo qabiil walba iyo meel wal oo Soomaali qolo waliba waxay rabtaa inay keligeed noqoto. 55 calan baan sidanaa. Yani wax alla wax la yidhahdo war maxaan isla qabsan karnaa, from political to maaragtay to maaragtay to the lowest, yani to cultural, to maxaan ku rahdaa, to dhaqaale ahaanta,
deris ahaan, jiiraan ahaan.
Oo jiiraan ahaan, level walba bulshadeena ka mid ah. Yani waxa qofku Soomaaliga ku fikiraya inuu keligii socdo, keligii meel gaari karo. Iminka qof baad u tegaysaa, waxaad odhanaysaa, wuxuu ku odhanayaa mashruucaas ila samee. Dabeedna markaad tirahdo okay, mashruuca engineer baa tahay, mashruucii baad u sheegaysaa, waa tusaysaa, wuxuu ku leeyahay anaaba samaysan karaba. Iskuguma qiimaynaya marka oo isma odhanayo okay, intaan anigu mari lahaa mashaqadii uu qofkani maray ama mashaqadii uu qofkan iyo tacliintii uu soo maray. Wuxuu ku leeyahay may, hadduu isagu samayn kara, anna waa samayn karaa.
Ha, Cabdikariinow, inta aanan ku weydiinin qaybaha ay u kala baxaan ama qaybta qofka uu ka geli karo team buildingka, arrintan hadda aad ka dhawaajisay, qisa iga sheekaysaa jirta si waadax ah, annagoona macnaha carabaabayninin, bal qisadaas qofka macnaha dhibaatada ka dhalan karta qofka markii teamwork la noqdo, qofka hadduusan daacad ahayn oo ay lug u laaban tahay, macnaha sheekooyinka ka dhalan kara, sheekooyin badan aniga adiga haynaa, bal mid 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 si dadka u fahmaan.
Ha, me waa run. Waxay ahayd sheeko ku dhacday nin asxaabna. Marka wuxuu sameeyey nin iska daacada buu ahaa, meelahanuu ka tegey, dabeedna Qurbuhu ka tegey.
qurbaha.
Marka wadankiibuu ku noqday, marka meel meheradu buu furtay. Marka meheradii marka wuxuu ka shaqaaleysiiyey qof buu ka shaqaaleysiiyey, qof buu ka shaqaaley, qof dumar bay ahayd.
Ha, weliba gabadhaas agoon bay ahayd sida ay Oo danyar ah.
gabadh agoona loo keenay. Hooyadeed baa maaragtay u timi, oo deedna hooyadeed baa u timi oo tiri maaragtay inantaasaan leeyahay oo maaragtay agoon ah, maaragtay
shaqo iigu raadi.
Wax aad doonto u dhiib. Marka ninkii nin iska maaragtay ilaah khayr, nin ahlu khayr.
Halkan aan ugu ducaynaynaa saaxiibkeen.
Marka wuxuu gabadhii wuu shaqaaleysiiyey. Gabadhii markuu shaqaaleysiiyey, gabadhii markaa wax walbuu baray, koorsooyin buu u diray, lacag buu ka bixiyey, iskoolkiibuu. Marka isagu wuxuu isleeyahay dhis yada qofkan dhis oo ha kuu noqoto adigana.
Ha, garab ha kuu noqoto, ganacsigii macnaha waa ka dhex muuqato.
Waayo wuxuu arkay inay karti leedahay oo ay leedahay yani ay leedahay yani
sifooyin macnaha wanaagsan leedahay,
oo aasaas fiican ay leedahay. Marka wax walba wuu u qabtay.
Wuu hagar baxay.
Wuu hagar baxay, meeshiina wuu ku aaminay.
Marka gabadhii waxay samaysay maalin maalmaha ka iyadoo intaasoo course uu ka bixiyey oo intaasoo lacaga uu geliyey oo hanti iyo waxaasoo dhan u sameeyey, ayaa waxay samaysay maalin maalmaha ka mida ayay intay iska baxday.
Macnaa mas-uuliyaddii wareejisay.
Mas-uuliyaddii bay intay wareejisay tiri, "Maanta laga bilaabo anigu Shaqaale kuma ihi.
Shaqaale kuma ihi."
Xataa may siin, yani muddo may siin.
May siinin,
Ayana 2 bilood, 3 bilood ku raadsa shaqaale. Waxay tiri, "Maanta laga bilaabo anu shaqaale kuma ihi, ganacsi baana furtay." Marka ganacsigii isagu uu lahaa mid u eeg ayaa qolaa u gacan haatisay, dabeedna ku tiri, "Waxbaanu isugu kaa, adigu wixii waaba taqaanaaba, ninkan maxaabad uga
uga baahan tahay see shaqaale ugu noqonaysaa?"
Niman aan iyaguna waxba ogeyn ama dad kale aan iyaguna waxba ogeyn ayaa u gacan haadiyey. Waxaa lagu yidhi, "Laba laba ku dhufo waa toddoba, soo bax, halkan aan kuu furaynaa, meeshan aad ku casuuman tahay." Waxa inantii way raacday, ninkiina sidii bay kaga tagtay.
Marka meeshaas waxaa ku soo darta oo ku soo xasuusta sheekada, qofkan intuu soo maray iyo intuu og yahay iyo badeecadan ama servicekan ama inta habeenuu u soo jiiday, qofkan ma oga.
Ma oga, ma oga.
Marka meeshaas ayaa sheekada kusoo xasuustay. Marka maxaa la samayn lahaa? Gabadhaas maxay samayn lahayd?
Marka iyadu marka waxay is leedahay wixii waa taqaana, laakiin wixii maaha aqaansho keliya maaha wixii inaad maaragta, yani waxa weeyaan businesskan, yani meesha uu kasoo ninkani kasoo bilaabay. Hadday maanta iyadu marka iyada waxaa ku jirtay, adigu wadada uu ninkani maray adiguna dib baad u bilaabi kartaa oo from zero halkii uu isagu kasoo bilaabay ayaad Adiguna ka bilaabi kartaa.
adiguna waa kasoo bilaabi kartaa.
Okay, ninkan waxaa ka galay meeshan inuu supplier helo, inuu wixii soo dejiyo, inuu wax alla waxa wadankaas lagu soo gelinayo, cashuuraadka iyo nidaamkaas iyo productkaas, Qualityga intaasoo jeer buu ku khasaaray.
productigaas, uu haayo.
Ninkan waxa uu ku fadhiyaa cilmi. Wuxuu igu yidhi markaa yarkii, wuxuu yidhi, "Wallaahi hadday odhan lahayd waxaan rabaa inaan shuraako kula noqdo ee meel ii furo," wuxuu yidhi, "toos anoon xataa su'aal ka soo celin ayaan maaragtay ayaan u furi lahaa." Iyadu markaa maxay ugu jawaabtay? Waxay ugu jawaabtay markaa markuu ku yidhi, "Maxaa saa u samaynaysaa?" Waxay ku tiri, "Inaan anigu noolaado miyaanad Miyaanad rabin inaan anigu noolaado?"
ay iga hortaagan tahay.
Wuxuu yidhi 6 bilood gudahood meeshii ay furtay iyo dadkii, wuxuu yidhi, khasaaray ku gashay, halkii ay ka bilowday bay kusoo noqotay. Marka qofku horta inuu daacad u noqdo. Marka waan fahmi karaa yani ganacsiga waxay Soomaalidu u samaynayaan in mashruuc $1 milyan ayaa nin walaalkiibu ku aaminaya, nin injineera kuma aaminayo oo khibradii iyo aqoontii leh, laakiin wuxuu ku aaminaya mid walaalkii aan qorin oo akhriyin.
Aan akhrin.
Wuxuu sababtu ugu aaminaya waxa weeyaan ninkan iskuma aamini karo oo waxa weeyaan maaragtay ma jirto dhinac laba dhinaca ganacsatadana ma jirto, yani qofkii inaad dhisto oo capacity iyo capability qofka aad dhisto, dadkii dhinacoodiina ma jirto marka trustigii ama ammaanada. Yani Nebigu sal lla slam iyo Ilaahay subxana watacaala siday ammaanada diinteenu u weynaysay, qofka marka ammaano loo dhibo inuu qofku aamin noqdo way adagtahay. Marka inaad qof aamin hesho, marka ammaanadii dadkii kama soo baxayaan, qofkii markaa ganacsiga lahaana kuma dhiiranaya marka inaan qof aanu garanayn. Marka maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa marka in cycle lagu jiro, in cycle aan laga bixi karin. Marka cycleka waxaa la rabaa dadka ganacsatada inay jabiyaan, khaasatan marka wadankeena iyo dalkeena la joogo, inaan cycleka jabino. Dadka aan fursad siino, Dadka fursad aan dadka kalena aan idhaahno, dadka shaqaalaha aan idhaahno, adduunku waa jaranjaro, wax yacni dusha lagaga soo boodo ma jirto.
Xulufaysiga aan barno. xulufaysiga aan barno.
Marka meesha aad joogto iyo qofka hantidaada ku dhiibto, kullukum mas-uul, ma fahamtay? Qof waliba mas-uul buu ka yahay.
Wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey.
Wixii la raaciyey buu mas-uul ka yahay. Marka waxaa lagu raaciyey ee qofka hantida kugu aaminay inaad daacad u noqotid, waayo Ilaahay subxana watacaala uu kaala xisaabtami doonaa. Wixii aad rabtana aad daacad ka noqoto oo qofka u sheegan karto.
Sheegto,
Qofka marka adigu inaad ka aragtid. Marka wuxuu yidhi haddii marka labada qof marka haddii marka iyaduna ay weydiin lahayd su-aasha saxda ah, isaguna sidii uu diyaarka u ahaa ay ahayd sida saxda inuu uga jawaabo hadday samayn lahayd, maxaa dhici lahaa? In iyaduna wanaagsanaato oo
ganacsigii macna la ballaariyo.
La ballaariyo oo iyaduna wixii ay rabtay ku hamiyeysay inay wax noqoto ay u fududaan lahayd.
10kii sano ninkaa soo marayna aysan soo marinno, ayadii u supply gareeyo, ayadana waxeedii ay sii gadato.
ayaduna Waxeedii qaadato oo ay sidaa wanaagga ay ku bilaabeen iyo ixsaanka uu sameeyey iyaduna intaa in leeg ayaduna samaysay. Laakiin macalasaf may dhicin arrintii. Marka waxaa dhacday inuu isagii laakiin blueprint buu haystay.
Wuu haystaa blueprintigii.
Marka qof kale unbuu u yeedhay. Marka iminka waan weydiiyey, waxaan ku idhahdaa, "Haye."
Qof kale u yeertay.
Marka wuxuu yidhi, "Casharada aan ka bartay ayay ka mid tahay." Marka casharada aan ka bartay ayay ka mid
Intaan khulaasada gaarin, Cabdikariin, iyo afarta qaybood oo team buildingka, su-aal kalaa meesha iga soo booday.
Sax.
Maadaama aan Soomaali nahay, inta badanna ah dadka u firfiirsada nolosha guud, ganacsi keliya maa, laakiin nolosha guud. Su-aashaas waxa waaye, qofka Soomaaliga xulufo ma diidana. Markaana u fiirsaday ee wuxuu diidan yahay xulufo Soomaali ah. Macnaa maxaa keenaya qofka Soomaaliga ah In uu shisheeye kalkaal yahay, macnaha qof Soomaali ah in uu isku dhiirin karin kaala asla shaqaysana, laakiin markii uu arko qof shisheeye ah uu futada kala qaado. Macnaha waay nuugu fududahay dadka kale inaan aamino, soo dhaweyno walaalkeena, isku luuqad iyo isku muuqaal iyo isku diinahayna? Maxaa is leedahay?
Aad ka cararto.
Maxaa xagga ganacsiga adoo ka eegaya?
Wallaahi horta arrintaas waa arrimahan ka yaabo. Yani lama odhan karo dadka Soomaalida karti baa ku yar, lama odhan karo awood baa ku yar, lama odhan karo garashaa ku yar, waa dad yani lama odhan karo diin iyo caqli baa ku yar. Yani waa dad know-howgoodu uu yahay yani uu ka sarreeyo oo meel walo ay tagaan wax ka soo saara.
Annaka waxaana la dhahaa unique baan nahaa, alxamdulilah.
Marka lama odhan karo yani waa dad smart ah. Xataa ninka aan book smart ahayn waa street smart.
Street smart.
Marka waa nin nolosha soo arkay.
Waa shamilo kala Noloshaa soo guftay.
Waa nin nolosha soo arkay. Marka waxay arrintaas ku dhacday ee qofka Soomaaliga aanu qof kaloo Soomaaliya u aamini karayn waa wax aan ka yaabo. Waxaa dhici karta yani anigu markaan qiyaasay, yani haddaan nahay Afrikaan ama dad madooba nahay, waxa weeyaan wax gumaysigii raad badan buu nagaga tegay. Propagandada adduunka ka jirta ee reer galbeedku isticmaalayaana aad bay u xoogan tahay. Marka qofka madowga ah ee Islaamka ah waxaa ku socda fikir ah laga dhaadhiciyay inaanad waxba ahayn. Ma fahamsaa? Inaan waxba ahayn. Soomaalinimada iminka Trump baa u dambeeyey oo caayayay Soomaalida, waa qashin, waa garbage. Marka waxyaabaha haddaanaad filtrayn karin oo aanad u lahayn, marka hadday kaa bataan, ma fahantay, wixii bataa Ma fahantay?
karinin Runay kuu malaynayaan.
Run baaba laga yaabaa inay mararka qaar ku qaato. Marka yani wax laynoo sheego in inagu aaminsannahay ama waxaad adigu naftaada ka aaminsan tahay, haddii marka adiga kartidaada iyo awooddaada aad ka aaminsan tahay aanad adigu isku kalsoonayn oo aadan adigu kartidaada ku kalsoonayn oo aanad shakhsiyadaada ku kalsoonayn oo aan waxyaabihii aan kasoo hadlaynay aanad adigu isfahansanayn oo aanad diintaadii iimaankaa ku kalsoonayn,
ogeyn go'aamadaada adiga aad macnaha Khaas u lahayn.
aanad fahansanayn. Aanad u lahayn. Marka waxaad samaynaysaa inaad wixii adigu aad naftaada ka aaminsanayd inaad dadka ku project garayso oo qof walba aad ka dhex aragto, because waxaad adigu iska aaminsan tahay, haddaad adigu qof isku kalsoon tahay, diintiisa iyo caqligiisa iyo akhlaaqiyaadkiisu ay dhan yihiin aad tahay, tawakulkiisu u dhan yahay, aad aaminsan tahay in Ilaahay subxaana watacaala wixii uu kuu qoray ay maaragtay ay aanay ku seegin, yacni dadkana aad taqaano how to deal with people, because waa cilmi, dadkana aad taqaano maaragtay connectionka dadka saa loo sameeyo, dadka saa loola falgalana aad garanayso, su-aalaha saxda iyo cilmigiina aad garanayso. Yani inaad qof ka baqdid maaha, inaad qof Soomaaliya ka baqdid maaha. Marka laakiin qofkii waxa uu isagu ka aaminsan yahay naftiisa ayuu ku barajgaray. Marka qof Soomaaliga wuxuu leeyahay qofkan Soomaaliga ah xanuunka aniga haya ayaa isagana haya.
soo anoo kale ma aha, kaasa
Marka anigu markaan u fiirsaday marka yani waxaan isleeyahay yani dadkaasi waxay qabaan yani mindrevaardighetskompleks Complex bay qabaan.
Inferior complex ay qabaan.
Yani qofkii waxaad adigu aad naftaada ka aaminsan tahay, ducfiga naftaada ku jira ayaad qofkii ka arkaysaa. Marka imika tusaale kale, marka imika makhaayadaha dadkaas, marka inagu dadka waynu la simannahay. Laakiin inaga aad bay arrintaasi inoogu badan tahay. Kolley bulshada kalena waad ka arkaysaa. Iminka makhaayad baad gelaysaa ajaanib leey, makhaayadahan ajaanibku leey Oslo ku yaala ama yani wadanada ku yaala qaarkii, haddaanay dadku very professional ahayn oonay waxaan ku baraarugsanin, waxaad dareemaysaa in qofka Norwegianka soo gala iyo adigoo ajaaniba in si kala Ama adigoo makhaayad Soomaaliyeed gelaysa ama in si ka duwan Laguu soo dhaweeyo, laguu qaabilo.
iyo adigoo Soomaali ah. lii soo dhaweeyo.
Yani adiga lacag lagaama dhimin, meel ka xun maad lacag ka yar maad meeshii baad fadhiisanaysaa, lacagtii baad bixinaysaa, cuntadii baa lagu siinaya.
Isku siyaatiin.
So markaa maxay ku dhacday In qofkaas la weyneeyo, adigana lagu yareeyo.
In qofkaas la weyneeyo.
Marka wax adiga ah maaha. Marka dadka inta badan waxaa laga yaabaa inuu maaragtay arrintaas khalad u arkaan. Wax adiga dhibaatadu maaha ee waxa weeyaan dadkan ku qaabilaya weeyaan. Marka qofku dadka Soomaalida arrintaas haddaan gaari lahayn oo aan arrintaas fahmi lahayn, wax weyn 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 baan dalkiina ka qabsan lahayn, yani
adduunka meeshaa joognana ka qabsan lahayn.
Aanan ka qabsanay. Laakiin waa dhibaatada ina haysata. Qoom walba Ilaahay waxbuu ku imtixaamay oo inaga calamada sidana. Marka Ilaahay hayno Maaragtay, Ilaahay haynoo gargaaro.
Ilaahay haa. Cabdikariinow, Shan afar tiir oo ku dhisan tahay team buildingka, mid ka mid ah people person. Haddaate markii aad ka sheekeynaysay Steve Jobs iyo ninkii Elon Musk ahaa ayaa carab ku dhufatay. Marka team building qofka.
Waxaa la dhahay afar meel ayuu mid yaha. Aniga waxyaalaha kaa bartay, ani waa is aqaanaa meesha aan buuxin karo markii aan qof ama team building aan ka qayb galayo. Marka afartoodaas nagu soo gebagabee. Sida iskugu xigaan muhiim ma ahan, laakiin afartaas si aan u fahano markii aan team building dhisayno, inte yaan u baahannahay iyo adigu kee noqon kartaa?
Horta markaad team dhisaysid, waa inaad horta qofku waa inuu qofku at least uu maaragtay aad ka wareysan karto uu yahay qof awoodiisa og, yani awoodiisa meesha jirto.
SWOT-kiisa yaqaana.
Isagoo awoodiisa halka joogto oo processkii aan ka soo hadalnay, knowing yourself, inuu qofku Wax u bilaaban yihiin.
selfkii wax u bilaaban yihiin.
Maxaa yeelay haddii xataa aanu qofku ogeyn, adigu marka waa inaad qofka qiimeyn karto. Okay, adigu marka waa inaad odhan karto Su-aalihi u diyaarin kartid, aad odhan kartid, wallahi qofkan wuxuu kuu buuxin karaa Booskaas kuu buuxin karaa.
ama su-aalihi u diyaarin kartid. booskaas.
Marka inta badan, marka in general marka laga hadlayo, Marka businesska waxaa la dhahdaa afar qof waa inuu helo businessku sida uu kaco, ama teamka aad dhisayso waa inay afar helaan.
afarta tiir.
Waa inaad the visionary, qof yani vision leh oo shirkadu halkay 10 sano, 5 sano, 6 sano kadib ay u socoto qof jeexi kara oo arrintaas ku fiican oo creativitygiisu ay maaragtay high tahay waa in la helo. Ama iyo waa in la helo baa la idhaahdaa qof maxaan ku idhahdaa manager ah oo dadka sida la isugu dubarido iyo shaqada sida la isugu dubarido iyo wixii la hormarinayo iyo wixii dib loo dhigayo managing,
wax managementiga,
wax manage garan karo, wax qorshayn karo, wax maaragtay isku dubaridi kara waa in la helo. Ta laba, ta saddexaadna waxaa la waa in la helo qof accountant ah, qof shilinkii laysu keenay, shantii shilina laysu keenay, qof garan kara halkay mareen,
masruufka iyo kala bixin kara iyo intaana waa profitkii iyo
odhan kara maaragtay halkaasay noo martay, oo accountant baa la dhahdaa. Marka waa qof xisaabaadka ku fiican oo Ilaahay subxaana watacaala Oo numberska Ilaahay subxaana watacaala baray.
Numberska. baray.
Yani waxaan odhan karnaa qofka afraadna waa qof ah dadka sida loola hadlo. Fahmaysaa? Nin dadka ka hadlisiin kara oo dadka yaqaana sida Faysal oo kale.
Oo booska buuxin kara.
Oo booska buuxin kara. Oo waxa weeyaan maanta haddaad dee shantiino madax waaweyn aad soo fadhiisa, Cabdikariin oo kale aan dadka la hadli karay. Marka waxa weeyaan marka waa inaad haysato. Marka waa xulafada haysato si mid walibana midka kale kama dhaco. Marka adigu waa laga yaabaa inaad mid tahay ama aad laba tahay.
Ama saddexa noqon kartid.
Yani saddex lama, laakiin mid iyo laba waad ceedhin kartaa, laakiin inaad tirahdo afartaba waa isku noqonaya.
afarta isu qaadanaa.
Waxa weeyaan marka waxa weeyaan waa marka aad weynaato ee aad rabto inaad kacdo, marka waa inaad afartaas haddaad company dhisayso ama dad aad wax dhisayso, waa inaad afartaas maaragtay aad ka bilowdo. Marka insha Allah.
Maasha Allah, aniga waan is ogahay intaasna ogaansho kale iyo awooddeeda ma ahane, waa intaa kaa loox jiidanayay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Subxaanaka Allah wabixamdig, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Insha Allah waa intaa markale hawada ku kulmi doonna, waxaan leenahay Jannada noo balana.
Insha Allah jannada inoo balan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.